Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal. Waa mintanoo kale aan idiin soo gudbinno. Haddii baqadaro barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa ee maanta iyo caawa, gebi ahaantiiba waxaaynu ku soo qaadan doonaa xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan mid ka mid ah sugaanta aanu idinka soo xulno qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa oo ah:
Waxaan ahay dhulkaagii kugu dhaqay raxmaankuye.
Waxaan ahay dhulkaagii kugu dhaqay raxmaankuye.
Waa heesta Raalli Noqo Dhulkaygow oo kooxda Xidigaha Geesku ay codadkooda macaan nagu soo gaadhsiin doonaan. Gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Si aan ku bilaabay dunida waxaa shalay si aada looga xusay maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun. Maalintan ayaa ah mid dunidu isku xasuusiso ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada xaaladaha ku gadaaman, taasoo laysku raacay shir sanadkii 1972kii ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sanad kasta xuska maalinta deegaanka adduunka waxaa loo qaataa halkudhig gaara, iyadoo sanadkan halkudheg looga dhigay xalka wasakhowga balastiga ama caagga, kaasoo dhibaato ba'an ku haya guud ahaan dhinacyada kala duwan ee deegaanka. Haddii aynu eegno warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey, waxaa lagu sheegay in adduunka oo dhan in ka badan 400 oo milyan oo caaga sanadkii lasoo saaro, kuwaasoo kala badh ka mida loogu talagalay in la isticmaalo hal mar oo keliya, halka sidoo kale wax ka yar 10% dib loo warshadeeyo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in qiyaastii 19 ilaa 23 milyan oo tan ay ku dhammaadaan ama galaan harooyinka, webiyada iyo badaha sanadkii, iyadoo khubarada dhinacyada deegaanka iyo caafimaadku ay isku raacsan yihiin in caag la tuuray ama la gubay uu waxyeello u geysan karo caafimaadka bini'aadamka iyo kala duwanaanshaha noolaha labadaba, islamarkaana uu saamaynayo habnololeed kasta oo ka jira dunida guudkeeda. Haddaba, iyadoo laga duulayo sidii loo yarayn lahaa wasakhowgu ay sababaan waxyaabaha ka samaysan balastigu, waxaa sanadkan xuska maalinta deegaanka adduunka, sida aynu horeba usoo sheegnay, loo qaatay xalka wasakhowga caagga, iyadoo loo soo jeediyey dowladaha, shirkadaha iyo daneeyayaasha kale inay sare u qaadaan oo ay dedejiyaan tallaabooyinka lagu xalinayo dhibaatadan. Arrintan waxay hoosta ka xariiqaysaa, baa layidhi, muhiimadda ay maalintan u leedahay abaabulka waxqabadyada isbeddelka ee gees kasta oo adduunka. Somaliland haddii aynu kusoo noqonnona, waxa ay ka mid tahay dalalkii shalay sida weyn looga xusay munaasabadda maalinta deegaanka adduunka, iyadoo munaasabad ballaaran oo arrintaasi ku taxalluqda lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale gobollada waddanka qaar badan oo ka mid ah ayaa munaasabadda xuska maalinta deegaanka adduunka lagu qabtay, iyadoo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay Hargeysa gudaheeda ka fulisay olole nadaafadeed. Munaasabadda lagu xusayo maalinta deegaanka adduunka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxa aynu soo qaadan doonaa Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxauu ka warrami doonaa taariikhda maalinta deegaanka adduunka, waxa la qabto iyo sanadkan qaabka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland xusayso.
Maalintan kulley waa maalin weyn oo adduunka aada loo weyneeyo. Waxaana la sheegaa inay tahay maalmaha xusitaanka, maalmaha la xuso maalinta ugu weyn.
Inay tahay maalinta deegaanka adduunka oo la bilaabay 1972 markii u horreysay, markii arrimaha deegaanka iyo wasakhowga iyo dhibaatada deegaanka wax badan la iska weydiiyey shirkii Stockholm. Sida Cabdicasiis sheegay, markaa themeska sanadka la qaataa halkudhig waa kala duwan yihin. Halkudhigan sanadkan waxaa la qaatay wasakhaynta caaga iyo bacaha uu deegaanka ku leeyahay iyo baddaba. In ka badan waxaa la qiyaasaa 400 milyan oo tan oo baca iyo caaga ah in sanadkii lasoo saaro, oo loogu talagalay 50% ka mid a, kala badh wey, ayaa waxaa loogu talagalay marka hore in dib loo isticmaalo, laakiin dunidu may sameynin sidii, dib umayna isticmaalin. 100% wax ku dhow dib baa deegaanka yaa loo daadiyaa. Taasina waxay keenaysaa markaa dhibaato aad u badan oo deegaanka iyo duunyada iyo dadkaba soo gaadhaysa. Waxaa la sheegaa 19% xanuunada dadka ku dhaca inay ka yimaadaan wasakhowga caagga iyo bacaha ee raaca cuntada iyo biyaha, marka laga yimaado wasakhaynta hawada iyo uu leeyahay deegaanka iyo baycada kale. Dhibaatada uu ku hayo badaha in badan waynu aragnay. Marka la eego riboodada laga soo saaro, waxaad arkaysaa kalluunkii oo caaggii oo inta kalluunkii yaraa caaggii uu galay ku dhex koray oo halkii ku dhex curyaamay ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa noolihii kala duwanaaya ee badda oo uu ku hayo dhibaato aad u fara badan. Innaga ka Somaliland marka la eego, waxaynu leenahay intaasoo warshadood oo soo saara biyaha caagga, ugu yaraan biyaha caagga, dhammaantoodna deegaanka ayay wasakhaynayaan. Ma jirto marka ilaa imika warshad soo saartay biyaha oo caaggii ay soo saartay dib recycling ugu samaynaysa ama dib u habaynaysa. Marka waxaynu u baahannahay oon dadka ku wacyigelinaynaa in la ilaaliyo deegaanka iyo bay'adda Ilaahay sida qurux badan uu sameeyey, oo laga ilaaliyo wasakhaynta iyo dhibaatada kale ee deegaanka loo geynayo, loo geysanayo.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Sharmaake Cabdi Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin weyn oo ay tahay in bulshada lagu wacyigeliyo sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaanka.
Kolley maalintan deegaanku waa maalin weyn, 5ta bisha lixaad waa maalin ku suntan in bulshada lagu wacyigeliyo run ahaantii ilaalinta deegaanka. Innaga Somaliland markaad eegtidna, dee culaysyo badan oo waxaa jira run ahaantii deegaan oo ina haysta, oo ay kow ka tahay, maxaan idhaahdaa, isbeddelka cimilada oo run ahaantii aad inoo saameeyey innaga oo bii'adeeni saameeyey. Waxaa kaloo jira isbeddello badan oo deegaan markaa oo iyaguna markaa inagu socdaa oo magaaladay ka socdaa oo dhulkii miyiga ka socda run ahaantii. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo in hoosta laga xariiqa ah qashinka ama magaalooyinkeenan run ahaantii qashinku aad ugu batay, gaar ahaan plastic bagiska amaba waxyaabahan qashinkan ee balastiga ah oo run ahaantiisna saameyntiisa kule deegaanka. Marka kolley waxaan aad marka koowaad ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka kulankan iyo munaasabaddan ay inoo soo qabanqaabiyeen. Waxaynu hadduu Ilaahay ka dhigo doonaynaa deegaanku wax la wada leeyahay. Ilaalinta deegaanku waxa weeyaan waa collective responsibility, waa mas-uuliyad la wada leeyahay oo aan keliya khusaynin wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri iyo, maxaan idhaahdaa, wasaaradda tiimka wasaaradda deegaanka, laakiin waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay in ilaalinta deegaanka meel looga soo wada jeesto, hadday tahay laamaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay dhammaan badanayaasha kala duwan.
Geestooda halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey xubno ku hadlayay afka hay-adaha UNDP, WHH, Havoyoco, Candlelight iyo Lander Prosobis. Waxa ay sheegeen islamarkaasna ay si aada uga warrameen uguna dheeraadeen muhiimadda deegaanka iyo sida layskaga kaashan karo wax ka qabashada bacaha ama balastiga oo dhibaato ba'an ku haya deegaanka. Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay dadaalada ay wasaarad ahaan ugu jiraan sidii ay warshadaha wax soo saar ee dalku ay u dhimi lahaayeen balastiga ama caagga ay soo saaraan amase ay adeegsadaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadan ballaadhan ee sida mugga weynle loo soo agaasimay, taas oo daaran ama ujeedkeedu ay tahay sidii loo yarayn lahaa ama loo dabar jari lahaa balastika, taas oo runtii waddankeenna ay aada ugu badan yihiin warshadaha soo saara ama farsameeya ama soo saara balastikiska, iyada oo runtii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu runtii si mug leh ay uga wada shaqeeyaan, ujeeddo weynna ama hadaf weynna ay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka leedahay qaabkii loo yarayn lahaa runtii waxa weeyaan balastika loo yarayn lahaa.
Iyada oo intii ugu dambeysay iminka qaybta warshadaha ama wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu runtii waxa weeyaan ay yaraysay ama la joojiyeyba in warshado cusub oo waxa weeyaan ama ha noqoto kuwo biyo soo saara ama kuwo baca balastiga soo saara, totally inkastoo laba joojiyey, haddana runtii waxa weeyaan xukuumadda lafteeduna warshadihii hore ee bacaha soo saaraya markii bacaha la joojiyey la siiyey magdhow oo qalabkii wixiiba waxa weeye runtii waxa weeyaan dowladda xukuumaddu la wareegtay, iyagiina magdhowgii la siiyey warshadihii. Sidaa waxaan ku dhahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga go'an tahay in la yareeyo waxa weeyaan balastikiska. Waxa weeye waa munaasabad weyn, waa muhiim, si wada jir ah bay wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda uga wada shaqaynayaan qaabkii loo dabar jar lahaa ama meesha looga saari lahaa balastiga, kaasoo dhibaato fara badan fara badan ku haya deegaankii iyo cimiladiiba isbeddel fara badan ku haya. Waxaan aad iyo aad loo dhiirigelinayaa oo waxa weye runtii aanu dhiirigelinaynaa in waxa weeyaan la furo oo la helo warshado farsameeya balastika oo recycling ku sameeya, dib u isticmaala, oo waxa weeyaan balastiga waddanka buuxiyey dib inta loo farsameeyo loo isticmaalo oo waxa weeyaan ka dhiga wax kale ama qalab wax kale u bedela.
Muuse Ibraahim Salaaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, oo hadal ka jeediyey isaguna munaasabadda maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka, ayaa sheegay qiimaha maalintan ay ku fadhido guud ahaanba adduunka. Waxauu sheegay dadaalka ay wasaarad ahaan u galeen sidii dalka looga joojin lahaa isticmaalka ama adeegsiga bacaha ama blastiga.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanadkan halkudhigu yahay, maxaan ku dhahday, la dagaalanka balastiga, pollutionka balastiga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno xuska iyo xusuusinta adduun weynaha, gaar ahaan shacabka Somaliland, ahamiyadda ay leedahay deegaanku ilaalintiisu iyo dhibaatada ay leedahay balastigu environmentka u leeyahay. Marka u horreysa waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri, oo runtii 10kii sane u dambeeyey ee wasaaradda wasiir ka ahayd isbeddel aad u fara badan iyo wacyigelin iyo runtii dadaal badan u gashay ilaalinta deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyada iyo wasaaraddeeda iyo tiimkeeda. Runtii qof u dhalatay environmentist markeeda horeba ilaalinta deegaanka, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyada iyo wasaaraddaba. Marka xigta, runtii way ka dharagsannahay maadaama halkudhigga sanadkan yahay la dagaalanka balastiga iyo hoos dhigistiisa dhibaataduu leeyahay. Balastigu environmentka dhibaato weyn buu ku leeyahay iyo deegaankaba. In badan baa la sheegay, culaysyo badan buu ku hayaa, hadday tahay badda, hadday tahay dhulka, hadday tahay beriga, intaba. Annagu runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ganacsi ahaan intaba la dagaalanka bacda waxaanu ka qaadanay, maxaan ku dhahdaayey, runtii dadaal aad u fara badan, iyadoo la fulinayo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, Madaxweyne Silaayi, waqtigiisii ee lagu mamnuucay ka ganacsiga bacda. Intii ka dambeysay runtii tallaabooyin aad u badan baa la qaaday, hadday tahay warshadihii soo saari jiray oo albaabada loo laabay, hadday tahay cid kasta oo isku dayda inay si sharci darraa ama sifa sharci darraa kusoo geliso ka ganacsiga bacda in runtii lala dagaalamo, la maxkamadeeyo, la gubo. Intaasiba waxay muujinaysaa runtii sida ay dowladda uga go'an tahay in ka ganacsiga bacdu runtii uu mamnuuc yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee ku leh saameynta la dagaalanka balastika, ugu horeysa bacdu, taasoo runtii wasaaradda deegaanku ugu horeyso, oo ay ku jiraan hay'adaha garsoorka, booliiska, wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo runtii hay'adaha kale ee arrimaha gudaha, oo dhammaantood runtii heegan ugu jira hoosu dhigidda iyo la dagaalanka bacda. Shacabkana runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay u hoggaansameen. Runtii dad badan oo wanaagsan oo ehlu sharafa, hadday yihiin dadka ka ganacsan jiray iyo hadday yihiin dadka adeegsan jiray, intuba runtii inay fahmeen khatarta iyo dhibta ay bacdu leedahay u leedahay deegaanka. Wax innaga dhibaato gaar oo aynu ka ordaynaa ma jirto oo bacda u haynaa, laakiin waxaanu iska ilaalinaynaa uun mushkiladda iyo dhibta ay kusoo kordhinayso deegaankeenna, bad iyo berriba. Kolkaa runtii dadaalka Marwe Shukri iyo wasaaraddeeda aad baan u bogaadinayaa. Marka labaad, runtii waxaan la qabnaa adduunweynaha inaynu la dagaalanno oo runtii halkaa kaga sii adkayno oo sii kordhino. Shacabka iyo ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa runtii inaanay ka ganacsan wax dhib u ah bini aadamka iyo shacabka Somaliland iyo runtii deegaankiisa. Taana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Annagu wasaarad ahaan aad baan ugu dadaalaa runtii ganacsiyada caynkaasa inaanu ilaalino, wasaaraddana gacan baanu ka siinaa, waa la shaqaynaa.
Rooda Jaamac Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo iyaduna ka mid ahayd mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey xuska maalinta deegaanka adduunka, ayaa sheegtay islamarkaasna ku dheeraatay deegaanka iyo muhiimadda uu inoo leeyahay. Waxaa sheegtay in deegaanku guud ahaantii uu yahay mid isku tiirsan, haddii qeyb ka mida ay meesha ka baxdana dhammaan la waayayo dhinacyada kale ee saameeya ama lugta kule deegaanka. Waxa ay Rooda Jaamac Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ku dheeraatay kaalintii ay ku lahaayeen sidii dalka looga mamnuuci lahaa ama looga joojin lahaa isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi waa maalintii xuska maalinta deegaanka iyo cimilada. Waa maalin runtii wixii ku nool, wixii Ilaahay abuuray saameyn ku leh. Dunidu waxaa la yidhaahdaa ecosystem. Runtii ereyga ecosystemka kuma aqaana af Soomaaliya wax lagu yidhahdo, laakiin micnaheedu waxa weeye inay waxa ifka ku nool oo dhan ay isu baahan yihiin, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday geeda tahay, hadday bad tahay, waxa ku nool nool oo dhan isu baahan yahay. Hadday wax ka baxaan ama ay xumaadaan sidii loogu baahnaa, wax kalay saameynayaan. Maanta waxaa bisha 5ta Juun markii ugu horeysay lagu aasaasay halkan laga dhawaajiyey Sweden. Aniguna waxaan kusoo barbaaro, ku koray Sweden. Waxaan arkaa isbeddelka weyn ee cimiladu ku samaysay wadamada horumaray. Waxaan arkaa dhibaatada ay maanta nagu hayso, waxyaalaha kala duwan ee saameynta ku leh ee deegaankeena iyo cimiladeena. Haddaynu maanta, maadaama sanadkan loo asteeyey bacda iyo caaga, dhibaatadu inagu hayo, sida halkan dad badan ka hadleen, caagu markaad la isticmaalo lagu tuuro laamiga ama deegaanka sidiisaba, wuxuu sii noolaadaa 100 sano. Qof kastaa wuu ka fekeri karaa wax 100 sano sii jiraya oo dhibaato ku leh, hadday tahay xoolaha, hadday tahay xoolaha badda ku nool iyo deegaankaba. Qorshay noogama yaalo sida muuqata sidii caaga badan ee soo baxa, plastigan biyaha lagu isticmaalo, bacaha loo isticmaalo, sidii dib loo baabiin lahaa ama loo gubi lahaa. Haddaan isweydiino maanta dowladdu maxay ka qabataa, waxaynu la soconnaa in 2015kii la mamnuucay, dowladda hore mamnuucday in plastiga loo adeegsado suuqa iyo meheradaha. Annaga wasaarad ahaan waxaanu ka howlgallay oo aanu ku cashuur weynay oo waddan ku cashuur waayey in la mamnuuco bacaha soo gelitaanka in waddanka la soo geliyo. Saasoy tahay haddana weli waa la isticmaalo, waynu ognahay. Ganaax baanu kusoo rognay qof kastoo ka ganacsada, sida halkan laga dhawaajiyey, waanu ganaxna haddaan ku qabanno. Laakiin dowladda dhexe iyo dowladda hoose wada shaqayn baa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay inay suuqa ka buuxdo blastigii u darnaa xoolaheenna iyo deegaankeenaba. Taana runtii waxaa wax ka qaban karaa dowladda hoose. Waxaan kula talinayaa maayarada waddanka, uu ugu horey maayer Cabdikariin Mooge, inay wax ka qabtaan blastigan suuqa la adeegsado ee la mamnuucay. Annagu markay soo geliyaan waanu ganaaxnaa, laakiin magaaladii kama shaqayn karno haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda. Saan halkan ka dhawaajin cashuur baan ku weynay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiir Shukri oo deegaanka si fiican uga shaqaysay. Waxaan u arkaa 10kii sane ka shaqaynaysay inay meel dheer gaadhsiisay deegaanka Somaliland, hadday hadalkeeda tahay, hadday caalamka tahay, wax uga soo xareyso funds iyo hadday wax ka qabataba. Laakiin waxaynu u baahan inaan gacmaha is wada qabsanno, aynu deegaankeena ka shaqayno. Guriga carruurta lagu abaabiyo, yar iyo weyn, waa loo baahan deegaanka laga wada shaqeeyo. Saasaynu horumar ku gaari karnaa. Beertan oo keliya muujinaysa quruxdeeda iyo nimcadeeda. Waxaan jeclaan lahaa inay waddanka o dhan saa u ekaadaan. Ilaahayna nimcada iyo nimcaadkiisa wuu nagu deeqi lahay roobka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo soo gebagabaysay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka, ayaa sheegtay in ay maalintani tahay mid qiimo weyn ugu fadhida dalkeenna iyo adduunka oo dhan, taasoo laga hadlo sidii loo dhowri lahaa deegaanka oo nolosheena ku xidhan tahay. Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxa ay si aada ugu dheeraatay dadaaladii ay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray geliyeen sidii loo joojin lahaa bacda oo dhibaato weyn ku haysa deegaankeenna bad iyo berriba.
Waxa weeyaan maanta waa maalin runtii inaga qiimaynoo leh haddaynu nahay Somaliland, waana maalin adduunyadoo dhan qiimo u leh. Waa maalin loo asteeyey in ilaa waxaan u malaynayaa 1972 ama 74 Stockholm markii uu shirkaa lagu qabtay, wixii ka soo baxay ay noqotay sanad walba bal waa inaynu xoog wax saaraa xusnaa, sanad walba bal waxa dhibaatooyinkayna haysta waa inaynu xusnaa. Mid sanadkan halkudhig waxa weeyaan sidii balastiga wax looga qaban lahaa. Waa markii labaad ay nagu soo noqotay balastigu, waa markii ay nagu soo noqotay balastiga, ha ahaado waxa laali waxa caaga oo dhan dhibaatadu ku haya adduunka, inagoo kaliya maha, adduunkii oo dhan baa caaga ku haya, balastigaasi ku haya. Innaga bacaha ugu xun Markaad eegto balastiga aynu maanta innaga runtii aafada inagu noqday waa bacda. Waa ogtihiin, waa laga hadlay in dekreeto madaxweyne ka soo baxday 2015-kii bishii Abril 15-keedii. Waa ogtihiin in lagu xidhay warshado. Waa ogtihiin in labada wasaaradood ee saddexda wasaaradood ee maanta halkan jooga, ee ay ka mid yihiin maalgashiga, ay ka mid tahay maaliyadda, ay ka mid tahay ganacsigu, xoogga nala saaray, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, bal sidii loo joojin lahaa ee loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa, loona bedeli lahaa, wixii lagu bedeli lahaana la keeni lahaa, ama kiish ha ahaado oo kiishashka imika la isticmaalo ha ahaado, ama midaa tolotay ha ahaado, ama sallad ha ahaado, wix allaali wixii lagu bedelayay. Somaliland runtii waxay u soo xidhatay dhexda intii isdaba joogtay ee imika dowladihiis wada daba joogay, weliba xoogga la saaray intan dambe, in fact 13-kan sannadood ama 12-kan sannadood iyo barhkaa la saaray. Dee meella lama saarin, dad baa lagu khasiray, dad baa maalin walba laga gubaayey oo lacagyo badan ku khasaaray. Haddana suuqii way taallaa. Isbedel haddaba waxa weyn isweydiintu waxa weyn iyo su-aashu waxa weeye: halkeynu ka liidanaa? Waa halkee halkay ka dabacsan tahay? Halkay ka dabacsan tahay? Halkay ka dabacsan tahay waa dabagalkii. Halkay ka dabacsan tahay waa dabagalkii la dabageli lahaa, bakhaarka la dabageli lahaa, dukaanka la dabageli lahaa, qofka la dabageli lahaa. Halkaasay ka dabacsan tahay. Xuduudaday ka soo gelaysaa, meel kasta waa contraband bay ku soo gelaysaa, waa laga gubayaa, maalin walba waa laga gubaya. Haddaba halkaasay ka dabacsan tahay. Iminka waxa weeyaan inaynu dhexda haddana wada xidhanno oo bal haddii Alla kuu roon yahay aynu laba kaclayno oo bal haddana dib wax looga qabto, gobol kastaaba isku dayo siduu wax uga qaban lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta kolleyba dee cid badan isku dayday inay wax keento oo kiishashkaa maanta dee subermarketyada iyo suuqa lagaga isticmaalayaaba waa qaar la isku dayo. Ganacsato badan baa isku dayday inay kiishashkaa keento, inay sii wadaan inay kiishkii keenaan haddii Alla kuu roon yahay. Annaguna waxaanu ku tala jiraa oo ay nagala shaqaynayaan, haddii Alla yidhaha, wasaaradahan imika saddexdaa wasaaradoodan xusay waxay nagala shaqaynayaan sidii loo keeni lahaa bal mid iyaduna la falgasha dhulka oo ciiddaa la falgasha oo bacdaasa oo ama 3 bilood, 6 bilood ama sanad, sanad iyo badh, laba, saddex ku baabaada. Haddii Alla yidhaahdo taa kuwaasina ay soo socdaan, way imanayaan si dhaqsaana. Kolle bishaarooyin fara badan waanu haynaa, waa idinla wadaa gidoonaa biidnillaahi alkariim. Laakiin waxa weeyaan haaniguntay ka tolan tahay haddaan looga wada shaqayno, qof walba halkiisa dhexda ka xidhan, dee ma shaqaynayso. Anigu waxaanu leenahay ka wasaaradaantayadii waanu gudanaa, maalin oo dhan waa ka hadlaynaa in la dabagalo, si weyn loo dabagalo oo la khasiro. Khasiraadda oo keliya dowladaha hoose ka dhargaya, lacagtay raadinayaanba waxay ka helayaanba bacdan iyo qofkan ku sitaba ayaa laga helaya. Caanihii baa lagu qaadaya, maraqii baa lagu qaadaya, raashinkii baa lagu qaadaya. Maxaa ku dhacay inay weelkeenu wax ku qaadano? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ilan waxbaad aragtay, wixiina wuxuu noqday aafo. De sidaad uga bixi lahayd baa la doonayaa aafada.
Geesta kale, dhegeystayaal, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa ay magaalada Hargeysa ka fulisay ololo nadaafadeed, iyadoo ololahaasi nadaafadeedna uu horkacayey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo weheliyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa laga fuliyey qaar ka mid ah dhaamanka magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ololahaasi nadaafadeed ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan adeegsiga noocyada kala duwan ee bacaha, taas beddelkeedana ay adeegsadaan islamarkaana ay isticmaalaan waxyaabaha kale ee jaalkala ah deegaanka.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta oo ah maalintii deegaanka adduunka. Saad ogtahayna, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladuna u xil saarantahay ilaalinta horumarinta deegaanka. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in maadaama halkudhiga caalamiga uu yahay xalka diqoga caaga ka dhasha ama antiplastic solutions oo runtii khatar ku haya environmentka adduunka ama deegaanka adduunka, in dowladda hoose magaalada Hargeysa uu Khadar hogaaminayo iyo degmada Gacmo Dheere gaar ahaan aanu campaignkii halkan u dooranay oo ay nagala qayb qaateen runtii si hufan oo karaamo leh. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Kelmadda intaa ay raacdaa waxa weeye, fariintan halkana ka dirayaa, waxaynu caaga bahalka idhaa ama bacaha intaynu runtii iska ilaalin karayno aynu yarayno. Runtii xal buu u baahan yahay waara. Wasaaradda deegaanka qorshayaal badan bay wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowladda hoose inay meelo badan u samaysay oo qashinka lagu ururiyo iyo caagadahana lagu rido. Inta aynu yarayn karna aynu yarayno. Waa iminka wadamo badan oo adduunkaabaa jira oo khatarta plastics waxyaabaha ka timi ay jiritaankoogaba khatar gelisay. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Shaqaale weyne halkan nagala qayb gelaya ee wakhtigoogii soo huray iyo madaxdaba.
Dhankiisana maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uga mahad celiyey ololaha nadaafadeed ay ka fulisay qaar ka mid ah dhaamanka ku yaala magaalada Hargeysa.
Maanta oy tahay 5-tii bishii lixaad 2023, oo ku beegan maalinta loo asteeyey, muxuu ahaa, maalinta deegaanka ee adduunka, maalinta oo ay ku beegan tahay maalintaas, waxaanu maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, kala qayb qaadanay wasaaradda deegaanka. Maxaa yeelay wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa, taasoo ah deegaankan aynu ku noolnahay sidii loo nadiifin lahaa, looga hortegi lahaa wax kastoo khatar ku ah. Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid a bahalka plastigiska caagga ah ayaa ka mid a. Caagadaha biyaha waa dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta dowlad hoose ahaan, iyo qashinka ugu badan eenu gurno ayagaa number one ka ah. Waxaynu rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in la gaari doono waqti waqtiyada ka mid a inaynu, muxuu ahaa, quraarad isticmaalno oo dhammaan halkaa caagadaha lagu bedeli doono quraarad. Waana istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha wasaaraddu ay waddo ayay ka mid tahay taasi laftigeedu. Ganacsataduna, insha Allah biidnillahi kariim, taa waynala fahmi doonaan. Maxaa yeelay caagadaasi iminka uma diyaarsana in lagu sameeyo recycling, oo islamarkaaba warshad recycling dalkeena kuma taalo. Iyaga laftigoogana waxaanu ku boorinaynaa, dee caagadii keenteena recyclingkiina soo raaciya, oo bahashaas sidii loo ururin lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa laftigeeda aynu ka fikirno. Caaga khatartiisu waa badan tahay. Caaga cuntada lagu dar, muxuuha, lagu rito ayaa ugu khatar badan, oo dee waxa weeyaan caafimaadkeeni waxyeelaya, sidoo kale deegaankiiba waxyeelaya. Bacdu waa ashyaada la mamnuucay ee qaran ahaan la mamnuucay, ee xeer mamnuucay, ee digreeto madaxweyne lagu mamnuucay. Marka waxyaabaha ugu khatarta badan lana bacdu waa ta deegaanka waxyeelaysa, xoolaheenna ayay dhibtaa oo dhib weyn ku tahay, bilicdeennii bay foolxumo weyn ku tahay. Oo geedkaa iminka markay baci wada surato, dee geedkii laftigiisii dhibaata isaga laftigiisa gaadhaysa, bilic ahaanna foolxuma ayayna soo gaadhaysa. Marka guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Hargeysaba waxaanu ku boorinaynaa inay plastikiska, waxyaabaha bacda ah, ay, muxuu ahaa, intay yareyn karaan inay yareeyaan, insha Allah billahi kariim. Dowladduna qorshayaal waaweyn ayay wadaa, insha Allah kuwii fuliya ayaynu noqon doonaa haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta kala qayb galno, muxuu ahaa, kambeynkan loogu talagalay in lagu nadiifiyo oo lagaga guro bacda iyo, muxuu ahaa, caagaba. Waxaanu maanta ku sugannahay dhaamkii Jigjiga Yar. Waad aragtaan quruxdiisa markii laga shaqeeyey ee bac iyo caagadba laga guray. Waxyaabaha ugu badan ee halkan yimaada waxaa ka mid a caagadda. Caagaddu meel kale kama timaado, biyo mareennada biyaha uu ka soo gelayaan, muxuu aha, dhaamka ayaa caagaduhuna ay soo wada raacayaan. Marka mar walba waxaanu isku daynaa sidii looga guri lahaa. Waxaanu isku daynaa meelaha biyuhu ay ka soo gelayaan in shabag lagu xidho oo caagadaha halkaa lagu reebo. Isada biyaha iyo roobka da'aya waa ka xoog badan yahay, markaaba waa soo jiidheen. Iminka waad aragtaanoo dhammaan shabag baa ku wada xidhan, haddana caagadii way imanaysaa meel ay ka timaadaba, qaar dhakada kaga riday iyo qaar, muxuu ahaa, iyo qaar biyaha soo raacaba. Marka walaalayaal, maanta quruxdiisa waad aragtaan, sanad ka horna siduu ahaa waynu ogeyn. Dee tacab baa galay, tacabkaa galay aynu ka wada faa'iidaysano.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Barnaamijkii Xogogaal ee Radio Hargeysa oo guud ahaantiiba aynu ku soo qaadanay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka, intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idinku dhaafi doonaa mid ka mid a heesaha aanu idinka soo xulnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa, waana heesta halkudhigeedu yahay Raali Noqo Dhulkaygo, codadka macaan ee fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, waa ereyadii abwaan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Barnaamijkan digiya intaynu dumar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafeeya nabadgelyo.
Bal inaad wax dhadhan, bal wax dhugataan, aan dhibtayda sheegtee, dadku dhagaha ii fura fura, aan dhibtayda sheegtee, dadki dhagaha ii fura fura. Bal inaad wax dhadhan, bal wax dhugataan, aan dhibtayda sheegtee, dadku dhagaha ii fura fura, aan dhibtayda sheegtee, dadki dhagaha ii fura fura.
Ciidani dhawaaqdiyo dhulka nala hadlayo, maxa dhacayeen ku dhimay?
Dhagaysta.
Ciidani dhawaaqdiyo dhulka nala hadlayo, maxa dhacayeen ku dhimay?
Dhagaysta. Markaad dhammaystii goyseen, galoolkii dhammayseen, ilateen maraagii, geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen. Geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen. Markaad dhamastii goyseen, galoolkii dhammayseen, ilateen maraagii, geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen. Geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen.
Cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho. Cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho.
Gafka dhacay dushayda cirku dhibicu diide, dadyuumadi dhowrta. Gafka dhacay dushayda cirku dhibicu diide, dadyuumadi dhowrta.
Waxa aan ibtila dhigay waa dhabar jab weyno, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Ala dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Waxa aan ibtila dhigay waa dhabar jab weyno, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Ala dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo.
Dheemantayda diiniyo dhagaxdayda dahabka, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana. Aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana. Dheemantayda diiniyo dhagaxdayda dahabka, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana. Aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana.
Dhulka dihinow isamir, marxadda aanan dheeftiyo khayraadkaaga dhuran karin.
Khayraadka.
Dhulka dihinow isamir, marxadda aanan dheeftiyo khayraadkaaga dhuran karin.
Khayraadka. Iyadoo dharaarcada lala dhuman maaye dulmigani dhacayo, qabyaalada la dhoobe qarankii la dhaabsaday. Qabyaalada la dhoobe qarankii la dhaabsaday. Iyadoo dharaarcada lala dhuman maaye dulmigani dhacayo, qabyaalada la dhoobe qarankii la dhaabsaday. Qabyaalada la dhoobe qarankii la dhaabsaday.
Reerreer u dhurataye aynu eegna dheeftiyo. Alla reerreer u dhurataye aynu eegna dheeftiyo.
Bal waxaad ka dhaxashaan dhagar iyo dushaydaad ku gashaan dhibaato. Bal waxaad ka dhaxashaan dhagar iyo dushaydaad ku gashaan dhibaato.
Waxaan ibtilo dhigay waa dhabar jab weynu, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Alla dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Waxaan ibtilo dhigay waa dhabar jab weynu, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Alla dhibta